Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa muuqaalkeenu sugaynay inta badan aan horena idinku sheegay, aadkan runtii u socodsateen, oo ahaa qaabka Windows 11 lagu duubo computerkaaga. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa qaabka saxda ah ee Windows 11 aad ugu duubi karto computerkaaga. Markaan leeyahay qaabka saxda, Windows 11 wuxuu leeyahay requirement, kuwaasoo yacni ama u ogolaanaya telefon computerkaagu hadduu awoodo in lagu duubo ama aanu ogolaanayn. Halkan waxaa yaalaa dabcan computer aan leeyahay oo ah kiiba aan idiin soo sawiray waqtigan postiga idiin soo gudbinayay, oo kan ah sidaad ii muuqata. Kan waa miduu ku duuban yahay imika Windows 11 baa computerkan ku jira, halka laakiin computerkan kale ee aan muuqaalka ku arki doono ee horteeda yaalla isaga uusan Windows 11 ku duubnayn. Sababta computerkan Windows 11 ugu duubi waaye kan waxa weeye, kani ma support garaynayo ama awoodu male ama mu buuxin shuruudaha Windows 11. Laakiin si tusaalaha waxaan u arki doonaa bal qaabkaad u ogaanayso computerkaaga inuu shuruudaha buuxiyay iyo in kale. Markaan leeyahay qaabkaad u ogaanayso shuruudu waa labo. Waxa weeye, mid waa inuu leeyahay chip la yidhaahdo TPM oo loogu talagalay for security reasons inuu computerka u caawiyo oo motherboardka ku install garaysan, iyo mid kale oo loo yaqaano secure boot oo isaguna dhanka firmwareka UEFI ah. Maqaal dabcan labadan markaan sheegayo waxay u badan tahay inaad labadanba waxay yihiin garanayn, balse si fudud muuqaalkan wadadan aan ku tusay haddii aad raacdo ama uu kuugu duubmi doonaa, oo runtii ah wadada laptopka halkan yaalla aan ugu shubay, ama uu kuugu duubmi waaye. Hadduu kuugu duubmi waayo, wuxuu kuu sheegayaa inaanu computerkaagu awoodin. Haddaba muuqaal kan ama ka ku xiga noqon doona, hadduu inoo suuro galo lacala insha Allah, ayaynu waxaan kusoo bandhigi doonaa bal computerkaaga qaabkaad ugu shubi karto haddii aanu computerkaagu shuruudahan buuxin oo aanu requirementigan awoodu lahayn inaad ku duubi karto hadday macquul tahay. Markaa muuqaal soo socda iyadana taana u daynayna, balse computerku qofka computerkiisu support garaynayo muuqaalkan uu ka ogaan doonaya. Qofka computerkiisu support garaynayo waa laba: qof garanaya shuruudihii, dabcan dee shuruudaha telefoonka laptopkaaga hadduu leeyahay ama desktopkaaga hadduu leeyahay waad ogaan kartaa, waad isku dayi kartaa. Haddii aanu lahaynna muuqaalkan aad ka ogaan doontaa. Haddaba saan inaan ugu dheeraan sharaxaadda muuqaalka, kusoo dhawaada qeybta dambe ee muuqaalkeena. Halkan saa aragtaan waxaa yaala Windows 10 oo computer. Marka waxaad tegaysaa qeybta settingka computerkaaga. Laba siyood baad ku gaari kartaa: inaad dhanka start menuga setting ku qorto iyo inaad taabato Control iyo I. Marka labada ta kuu fudud baad adeegsan kartaa. Anugu mostly waxaan adeegsadaa Control I, laakiin si caadiga imika start menugan ku qoraya si aad yani aan hadhow le odhan sababta soo saartay iyo wax kale. Markaa settingan ku qoraya bal soo saaro. Marka wuu ii soo saari waayey hore, Control iyo I baba waan taaban doonaa haddii macquul noqoto. Yes, waa kaa soo saaray. Okay, setting markuu san kuugu soo baxo computerkaaga, dabcan dee Windows 10ka settingkiisa caadiga, waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay update iyo security. Waa xagga hooseysa ku jirtaa. Qaybtan ay tegaysaa, qaybta ay ku qoran tahay update iyo security. Qaybta update-ka iyo security-ga markaad tagto, waad sii soconaysaa, waxaad tegaysaa qaybta la yidhaahdo loo yaqaano Windows Insider Program. Qaybtan hoose ay taallaa Windows Insider Program. Mararka qaar halkan ma ooli karto, oo waxaa laga yaaba in versionka Windowska isticmaalaysa hadduu yahay yaro qadiim ama kuu horreeyey, waxaa laga yaaba inaanay halkan oolin. Marka waxbaa laga bedbedelaya update-ka. Sida ugu fudud waxaa weeye inaad halkaas searchga markaad settingka timaado Windows Insider Program ku qorto. Windows 10 haddaad seeto wuu ku jiraa kolleyba Insider Program, laakiin haddaanu halkan kaaga soo muuqan, searchiga ku qor. Aniga halkan uu yaallaa, waan furaya. Haddaba hadda waxaa loo baahan yahay inaad Microsoft account leedahay, Microsoft account aad isticmaalayso. Microsoft accountku waxa weye sida inaad Hotmail ama Outlook mid leedahay. Waxaad samayn kartaa haddaba saad labada u samaysto ama sida caadiga Outlook baad soo samaysanaysaa, kadib baad muuqaalkan kusoo noqonaysaa, oo dabcan muuqaal sida Outlook loo samaystaa xagga hoosaan idiin dhigaya. Haddaad hore u lahaydna waad gelinaysaa. Maqaanu hadda kale hore ayaanu lahaa Outlook. Okay, halka wuxuu weydiinayaa diagnostic iyo feedback. Marka wuxuu leeyahay qayb setting computerka ka mida fur si aan kugu ogolaanay inaad halkan gasho. Marka waan ku dhuftay, waa kan halkan uu igu leeyahay ogolow. Marka qaybta full baan dooranaya. Qaybta full markaan doorto, dhanka diagnostic iyo feedback aad tegaysaa. Haddana waxaad oranaysaa full send. Full send markaad tahay, qaybta homeka ayaan dib ugu noqonaya, ama saa doontid ba ugu soo noqo. Qaybtii Windows Insider programkan ku noqonaya. Insider programka markaan ku qoro hadda wuu baaraya. Kadib Insider programka waxa weeye Windows 11 hadda in la download garaysto isagoo ISO file lama soo deyn. Marka wuxuu maraya waqti loo yaqaano Insider program ama waqtiga tijaabada Windowska kombiyuutarada adduunka kala duwan lagu tijaabinayo. Marka halkan waa waqti meesha tijaabada ayaa Windows Insider Program leeyahay. Haddaba get started baan dooranayaa.
Halkan wuxuu leeyahay waxoogaa bay yar qaadanaysaa inta uu account geliya. Marka wuxuu leeyahay hadda account ku xidhiidhi, link account. Marka tahay link waxaad ku dhufanaysaa account. Hadda haddaba halkan weeye. Haddii aad lahayd, hore u lahayd Microsoft account, Outlook iyo mid kale iyo Hotmail, halkan aad gelaysaa. Haddii kalena ama waad soo samaysanaysaa. Sidoo kale halkan waad ka samaysan kartaa. Halkan hoose muxuuna leeyahay? Microsoft account, Outlook.com iyo Hotmail. Halkan wuxuu ku leeyahay school iyo work. Marka anigu kan hoosaan dooranay oo Microsoft account. Saaritaanka hoose waxaa qoran Outlook iyo Hotmail iyo live.com, MSN. Marka akoonadaas kala duwan baad isticmaali kartaa, laakiin labada ugu yara caansan waa Outlook iyo Hotmail oo labada caadigaana ah ee as email aad u isticmaali karto inta aniga ogaalkayga ah. Marka labadaas ayaad yani aan kula tala inaad mid iska adeegsato. Marka hadda aniga "Just a moment" buu leeyahay. Halkan waxaan gelinayaa Outlook emailkayga. Markaan kadib emailkayga Outlooka halkan geliyo, wuxuu ayuu ii ogolaanayaa inaa markaad Outlooka geliso, wuxuu kuu sheegaya in computerkaagu awood leeyahay in Windows 11 lagu duubay iyo in kale. Anu hadda halkan waxaan gelinaya emailkayga. Marka iminka Outlookgaygii baan ku qoray. Okay baan next baan odhanayaa. Haddana passwordkaygaan gelinayaa. Aniga okay wuu qaatay. Aniga iminka emailkayga wuxuu ku leeyahay my passwordka khaldan, one more time ku celi. Okay, passwordka waan geliyay baan imka malaynaa si sax imka u geliyay. Okay, wuxuu ku leeyahay akoonkan markaa wuxuu weydiiyey. Markaa imika waxaan dooranayaa only Microsoft only. Marka halkan wuxuu ku leeyahay akoonkan meel wal oo looga baahan yahay akoon geli. Anna maya, waxaan yidhi only use Microsoft accounts, sida Office oo kale haddaad isticmaalayso iyo kuwa lamidka iyo Outlook iyo ii geli, laakiin akoonada kale u baahan, appska kale u baahan akoon ha gelin baan ku iri. Hadda mar haddaan emailka geliy, sidii noo muuqata, wuxuu leeyahay intan wax yar qaadanaysa waqti. Haddaba hadda wuxuu check garaynayaa computerkaygu inuu Windows 11 qaadanayo. Hadda halka sare maxaa aragtaan? Iminka wuxuu ku leeyahay "This won't take a long time." Halkan wuxuu ku leeyahay "Your PC does not meet the minimum hardware requirements for Windows 11. Your channel options will be limited." Waa aragtaan, wuxuu igu yidhi computerkaaga Windows 11 ma qaadan karayo. Waa ka ii sheegay iyadoo uu leeyahay hardware requirements. Hadda kahor waa idiin sheegay, computerkan aan wax ku tijaabinayo ma aha computer awood u leh in Windows 11 lagu duubo oo shuruudaha muu buuxin. Macnaha computer liita maaha markaan uga jeedo, laakiin waxaan uga jeedaa, confirm baan odhanaya. Waxaan uga jeedaa macnaha maaha computer liita waxa weeye, laakiin waxaan uga jeedaa, okay, confirm. Waxaan uga jeedaa yani computerkan shuruudda sida shuruudaha loo baahan yahay ayuuna buuxin, sida TPM chipka oo aan laptopkaygani lahayn iyo chipka TPM kana male ayaanu lahayn. Laakiin labada shuruudood mid kamid a computerka uu buuxiyey oo secure bootka ah. Markaa shuruuduhu waa dhowr, saddex kuwaas ugu yaraa xasaasisan. Markaa computerkaygu inta kale uu buuxiyey, laakiin shuruudda aanu buuxin waa shuruudda TPM chipka ah. Marka computerkaagu haddii uu halkan marka uu marayo, haddii computerkaagu buuxiyey shuruudda, halkan wuxuu kugu soo qoraya. Saa aragtaan, hadda wuxuu igu leeyahay computerkaagu shuruudda muu buuxin, marka halkaas sare igu soo qoraya. Haddii laakiin hadda computerkaagu shuruudda buuxiyey, halkan Windows 11 buu kugu soo dhigaya, halkana download and install buu kugu soo qoraya, oo runtii markaan laptop kale ku duubiyey ah. Marka waddadaa fudud baad ama aqoon u lahaw ama aanu lahaana ku gelin kartaa. Halkan sana akoonkaagii buu kusoo dhigayaa aad isku register garaysay Windows Insider programka. Marka qaabka fudud baad ugu duubi kartaa Windows 11 haddii aad yani u baahantay inaad computerkaa ku duubto. Haddii uu computerka saada korkuu sheegay qaadan karayo oo hardware requirementiga uu buuxiyey, halkan uu ku ogolaanaya, haddii kalena uu kaa diidayay. Haddaba haddaad aqoon u leedahay, linki baan xagga hoose kuu dhigayaa Windowska hardware requirementskiisa, haddaad akhriyi karayso aad markaa halkaa ka ogaato. Muuqaalkiina markaan waxaan ku aragnay sida saxda. Haddaba muuqaalka soo socda waxaan ku arki doonaa, haddii muuqaalkaas insha Allah inoo suuragalo inaan duubno, qaabkaad ugu duubi karto computer kasta Windows 11 hadday macquul tahay. Marka muuqaalka dambe ayaynu deysanaynaa. Muuqaalkan intan aynu ugu talagalay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen oo runtii computer kastoo support garaynayo aa ugu duubi kartaan. Wadadan waana wadada aan ugu duubay computerkan. Saa aragtaan, hadda notification buu ii soo diray Windows 11. Haddaan laptopka xaggan ku noqdo, aan soo rogo, wuxuu ii soo diray Windows 11, isagoo igu leh Windows 11 baa diyaara, laakiin hardwarekayga kuma duumayo, nasiib daro. Marka haddii hardwarekaaga ku duumayo, qaabka aadka u fudud baad Windows 11 ugu duubaysa. Uu download garaynaya, waqti yar buu qaadanaya, iyadoo ay ku xidhantay marba internetkaaga xawaareysa. Saan hadda kuu sheegay, muuqaalkeena soo socdana waa idiin sheegay inaan haddii inoo suura gasho muuqaalka inaan duubno, aan kaga hadli doono qaabka computer kasta Windows 11 ugu duubi karayso.
Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iideen aan horadii ka ballan qaaday. Haddii ay dhacday, fadlan like noo saara. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtigu kaa lumiyadana oo aanan rajeynayn, iyadana dislike dheh. Haddaad u aragto inaad channelka wax ka faa'iidayso mustaqbalka oo aanad hore subscribe noogu saarina, inagu soo bir. Waxaa jira sidoo kale akoona kala duwan aynu leenahay, sida Facebook page aynu kusoo qorno qoraallo aynan soo gelin YouTube-keena. Sidoo kale waxaa jira akoona kale sida Instagram iyo TikTok iyo Telegram channel, WhatsApp group aynu iyo Telegram channelka waxaynu ku wadaagnaa applicationska. WhatsApp number khaasina uu jiraa oo aad su'aalaha haddaad su'aala qabtay iyo wixii caawinaada dheeraada nagala soo xidhiiri karto. Dhammaantood waxay yaallaan qaybta hoose ee muuqaalka ama qaybta faafaalada ee muuqaalka, loona yaqaano description marka lagu luqadda Englishka lagaga hadlayo. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa inaan commentiga u sareeya soo dhigo. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga iyo idinka waxay idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.